Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Hantiinba qodobada aad ku maqli doontaan warka duhurnimo ee Hiiraanweynna waxaa ka mid ah
Doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo ka dhacday magaalada Beledweyne iyo hoggaan cusub oo ku soo baxay.
Maxkamadda sare ee dalka oo maanta u fariisatay dhageysiga kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa hore u gubay.
Wafdi ka socday xiriirka kubadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Go'aan kama dambeys ah oo laga gaaray kiiska walaalo loo haystay dilka guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gargaar gaarsiisay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo xaalad adag ay ka jiraan.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Booliska Jarmal oo baadigoobaya nin midi ku dilay saddex ruux kuna dhaawacay afar kale.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhammaantiin. Waa 24-ka Agosto 2024, maalinimo Sabti ah. Waxaa idiin waramaya Cabdiqani Cosoble iyo Shukri Bariire. Waxaa farsamada ah naga kaalmay doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Doorashadii ugu horreysay oo markaasi qof iyo cod ah ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kaleeta halkaasi lagu doortay hoggaan cusub oo halkaasi kusoo baxay. Faahfaahinta warkaas waxaa haya waryaheena Dhaqan Khaliif Cabdi.
Doorashadan oo ahayd mid qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, waxaana lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee laanta kulanta. Codeynta kadib, guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana sidaas ku guuleystay Maxamed Xasan Caruun oo noqday guddoomiyaha cusub ee laanta kulanta, iyagoona halkaas ugu hambaliyey dhammaan raggii la tartamayay iyo bulshada xaafadda.
Waxaa maanta inoo qabsoomay doorasho qurux badan ee nooga soo qayb galeen saddex musharax. Saddexdii musharax codadkay heleen ayaa halkan ku warqadihii aan ku kala bixinay. Warqadihii marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof weliba codkuu helay iyo guulaystihiiba intay noogu qoran yihiin. Waxaa marka aan sheegaa wadarta guud oo horta wadarta guud oo helnay codad warqadaha 549 cod bixiyaal ayaan helnay, codeeyaal ah oo u codeeyey saddex musharax oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Cabdulle, Maxamed Xasan Caroone, Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Saddexda musharax waxay heleen dhammaan codadka intaanan ka ahayn 10 cod oo naga halaawday. Waxaan rabnaa marka siday u kala heleen inaan u caddayno dhallinyarada halkan joogto, haweenka. Waxaan ka bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi, waxau helay 10 cod. Cabdiqaadir Axmed Cabdulle waa ninka labaadoo musharax ah ee wuxuu helay 169 cod. Waxaa naga halaabay 10 cod. 10 warqad ayaa ka halaawday oonan bataatan ban la sameynin in cod bixiyo Sidii loogu talagalo annaga usoo astaynay inaan loo raacin. Waxaa kaloo helay Maxamed Xasan Caroone, waxa uu helay 360 cod.
Aad bay umahadsan yihiin dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey iyo dadkan gudoomiyaha oo xaafadda Xaawo Taako, Cabdirasaaq Xamed Cali. Waxaan balaynayaa horta saaxiibkay Dhagacadde Maxamed Xasan Caroone, marna waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. Horta waxaan leeyahay mas-uuliyad adag baa qaaday, Ilaahay ku fududo Ilaah.
Waxaan halkaan ugu waxaan ku faraxsanahay walaalkay Maxamed Xasan Caroone oo ku guulaystay guddoomiyaha xaafadda Xaawo Taako, anigoo ah musharax la tartamayay aniga iyo kaleeto guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Waxaan ku faraxsanahay inuu ku guulaystay walaalkay, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu si nabad in loo qabto, si yacni fiican in loo qabto, ummadda ay isku raacaan.
Codkaasina waxaa uu u dambeeyay warbixintii Dhaqane Khaliif. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey usoo maray maxkamado kala duwan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta fadhigii koowaad oo rasmi ah ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo horay dil toogashaha ay ugu xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhigani oo maanta uu gudoominayay Baashe Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaalinta qaranka, qareenada difaacaya Sayid Cali, ehelada iyo warbaahinta. Ugu horeyntii waxaa fursad la siiyey qareenada oo sharaxaad ka bixiyey sababaha ay mar kale ay usoo qaateen racfaanka, waxaana ay ku celiyeen doodoodii hore ahayd in uu Sayid Cali uusan kas u gubin Luul Cabdilcasiis oo ahayd xaaska Allah u naxariiste. Sidoo kale waxaa jirtay dood kulul oo dhex martay abuukaataha iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare, taasi oo ku aadanayd sababaha uu cugsanayo doodiisa.
Awkaate dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mid wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay dabkaa kaga badbaadi kartay 10% inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qaybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa waxaad ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid. Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas racfaanka, maxkamadda racfaankaa weydiisay. Haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas waa iga qaado ma aha dhakhtarka ku. Okay, warkaa waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su'aalahan duruucdii la xilaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul Allah u naxariistee inay u dhimatay dab uu sababay gaas. Warkaa idinku marka halkee ka keenteen inay dabka u dhiman? Okay, waxaa waaye mudan guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi waa kala dhexeeya? Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay. Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya? Dhakhtarka wuxuu samaynayaa difaacuu samaynayaa waayo warkii. Taas marka ma ahayn in asiga la weydiiyo.
Waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu.
Wafdi ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdinajiib Isxaaq.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Maxamed Cabdi Shiine ayaa soo dhaweyn heerkeeda sarreysa maanta loogu sameeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceeldheer, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen maamulka ugu sarreeya degmada Ceeldheer iyo sidoo kale taliska booliiska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta isugu jiro taliska booliiska iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa degmada Ceeldheer.
Awalan waxaan soo dhaweeyaa guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed Cali Shiino oo maanta soo gaaray degmada Ceeldheer. Sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Ceeldheer in maanta guddoomiye kubadda cagta Soomaaliya inuu yimaado Ceeldheer. Taariikh waa lama ilaabaan ah oo aan la heli karin oon aan hore u dhicin oo guddoomiyihii isboorti oo kubadda cagta ee Soomaaliya ay yimaado Ceeldheer. Cali Shiino waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaadaan ku leenahay.
Waxaa waaye guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale haddaan nahay, anoo ku hadlayo boliiska degmada Ceeldheer, aad iyo farxad noogu tahay guddoomiyaha bahda isboortiga dhinac ka ahay fahanteydii. Waxaa xasuustaa doorashadiisii kadib Soomaaliya under 17kii koobkii adduunka ku sameeyey, asaga Ilaahay ka sugo. Mar kalena reer Ceeldheer waxaan rajeynayaa hadda asiga inuu yimid. Waxaan rabnaa iskooro cusub sida isboortiga aad u qabsato. Waxaa waaye waa iskooro cusub wanaagsan aa noo muuqdo. Gudoomiye, mar kale iyo mar kale waxaan kaa rajeynaynaa waxyaabo fiican. Soo dhawow insha Allah.
Ugu dambeyn madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka degmada iyo sidoo kale bulshada halkaasi ku dhaqan.
Marka u horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Ceeldheer oo koob 2 maalin iska soconaya nagula marti qaaday. Labadaas maalin haddii Ilaahay waa joogi doonaa. Waxaana ka mahad celinaa soo dhoweynta noola sameeyey. Annaga doorashadeeda kadib wuxuu ahaay ballanqaadkeena inaan degmo kasta iyo tuulo kasta aan kubadda cagta gaarsiino. Taas ayayna ka mid tahay waxaan u soconno. Ceeldheerna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana wada joogi doonaa, shaqo badan wada qaban doonaa. Waan ka mahad celinaa aniga iyo wafdiga la socda dhammaantood sida aad noo soo dhaweyseen. Jazaakum Allahu khayr.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed oo gobolka Galgaduud gaaray. Go'aan kama dambeys ah ayaa laga gaaray kiiska walaalo loo haystay dilka guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday xukun kama dambeys ay ku riday Daahir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cismaan oo walaalo ahay, kuwaasi oo loo haysto dilka guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda sare ayaana waxay labada nin oo walaalaha kiiskooda ay ka soo saartay xukun, waxaana dil toogasho ay ku riday Daahir Cali Cismaan oo ah qisaastay marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka walaalkiisna maxkamaddu ay xorriyadiisa ay dib ugu celisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Warka ka soo baxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaana waxa uu qornay sida tan. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaana xukumo kala duwan waxa ay ka soo saartay kiiska Daahir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo loo haystay dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo haya guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Baaris qoto dheer oo uu sameeyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana waxay codsadeen qaadista kiiskani fadhiyo kala duwan, kadibna maxkamadda darajada koowaad ayaa waxay xukun ay ka soo saartay 30kii bishii Juun ee sanadkan, balse xukun sameeyaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka lagu riday. 19ka bishani maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana aqbashay dalabkii racfaanka, iyadoona waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoona ugu dambeyntii maanta xukumo kala duwan lagu riday. Daahir Cali Cismaan ayayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku riday dil toogasha oo ah qisaastii marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka walaalkiisa Cabdulaahi Cali Cismaan ay maxkamaddu ay xorriyadiisa ay dib u siisay, sida uu warbaahinta uu sheegay sareeye guuto Liibaan Cali Yarow.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida.
Oo mahadsan yahay wariyaheena Cabdixakiin Xasan Cali oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gargaar gaarsiisay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay xaalad adag ka jiraan. Sahre Gabre Maxamuud ayaa ka warramaysa.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta agab loogu talagalay in dib u dejin lagu sameeyo qoysaskii ka barakacay dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo maanta geysay degmadaasi. Deeqdani u badnayd teendhooyin ayaa loogu talagalay in lagu sii dejiyo inta dib u dhis lagu sameynayo guryahoodii oo ku burburay dagaal beeleedkii ka dhacay halkaasi. War ka soo baxay hay'adda SODMA ayaa lagu sheegay in arrinkani ugu talagashay in lagu gurmado qoysaskani oo dib u dejin u baahan, maadaama heshiis buuxa laga gaaray dagaal beeleedkii beelaha dhex maray. War ka soo baxay hay'adda SODMA ayaa lagu sheegay in arrinkani ugu talagashay in lagu gurmado qoysaskani dib u dejinta u baahnaa, maadaama heshiis buuxa laga gaaray beelihii ku dagaalamay degmadaasi.
Maanta waxaan halkan kula wareegeynaa deeq gargaar ah oo inoo soo dhiibtay hay'adda SODMA ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Deeqdan waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadii ka soo gaadhay shaqaaqooyinka ka dhacay bisha haddaan soo dhaafnay degmada Luuq. Saa ogtihiin baa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo ku sugnaa degmadan, dhinacna wuxuu ka waday dib u heshiisiinta iyo sidii nabadda looga soo dabaal lahaa deegaanka, dhinacna soo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wuxuu ka waday sidii ummadda loogu gargaari lahaa dhibka soo gaadhay. Runtii tan waa deeqdii ugu horreysay oo naga soo gaarta hay'adda SODMA. Insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan xaqiijinaynaa ama ballan qaadaynaa inaan gaarsiin doono, anagoo kaashanayna maamulka degmada, dadkii loogu talagalay inaan gaarsiin doono insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo hay'adda SODMA oo deeqdan soo gaarsiisay. Deeqdan runtii dhibka ka dhacay degmada Luuq wax u dhigma ama dabooli kara maaha.
Warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, qodobadii gudaha ayaad dhegeysteen. Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta, ciyaaro dhowr ayaa jiri doona. Kulanka ugu soo horeeya, ciyaar xiise badan ayaa dhexmari doonta Man Utd iyo sidoo kale Brighton of Albion. Garoonka kooxda Brighton ayaa lagu ciyaari doonaa. Mitoma iyo Manchester maanta ciyaar adag ayaa dhexmari doonta, saaxiibayaal. Crystal Palace iyo West Ham United 11-ka galabta. Leicester City iyo sidoo kale Fulham galabta 11-ka. Man Utd, Manchester City aan yiraahday, Ipswich Town iyo ciyaartoodina galabta 11-ka ayay soo geli doontaa. Southampton, Nottingham Forest 11-ka. Everton iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur 11-ka ayay soo geli doontaa ciyaartooda. Kulanka ugu dambeeya Ingiriiska, 1 saaci bar, Arsenal ayaa aadi doonta garoonka Villa Park, Aston Villa ayana la ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Kulamada kale la ciyaari doona haddii aan eego La Ligaha, kulanka ku soo horeeya 12-ka galabta waxaa ciyaari doona kooxda Osasuna iyo Bologna. 2 saac habeenimo Barcelona iyo Atletico Club weeyaan. Espanyol iyo Real Sociedad, Getafe iyo Real Vallecano, Zerere kulmaa jiri doona. Parma iyo AC Milan 1 saac bar caawa. Udinese Lazio caawa 1 saac bar. Internazionale Milan iyo Lecce caawa 3 saac 45 daqiiqo, iyo sidoo kale kooxda Genoa iyo Monza ayaa ciyaari doona caawa 3 saac 45 daqiiqo. Dhinaca kale waxaa ciyaaraha ka mid ah horyaalka Bundesliga, Borussia Dortmund Eintracht Frankfurt caawa ciyaar xiise badan ayaa hormari doonta 1 saac. RB Leipzig iyo sidoo kale Bochum koox lagu magacaabo 12-kii bar ayay soo geli doontaa ciyaarahaasi. Kuwaas ayaana ugu waaweyn. Kulanka ugu xiisaha badan waa kan Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dhexmari doona Aston Villa 1 saac iyo habeenimo, 1 saac iyo bar habeenimo garoonka Villa Park caawa. Arteta iyo sidoo kale xertiisa ayaa istijaabin doona.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhur, Cabdiqani Cusuble iyo akhbaaraadkii dibadda.
War ka soo baxay booliska Jarmalka ayaa lagu xaqiijiyey in weerar uu fuliyey qof wata mindi Ama toorey uu weerar bal markaasi uu weeraray goob ka socotay xaflad lagu maamuusaya sanadka 650aad ee aas-aaska magaalo ku taalla dalkaasi. Inta la shaaciyey waxaa geeriyootay saddex ruux halka ay dhaawacmeen afar kale, waxaana dhacday isbuurasho sababtay in dad kale ay waxyeello ka soo gaarto, maadaama mar qura uu isbedelay jawiga goobta, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Qoraalka booliska Jarmal ayaana lagu sheegay in weerarkani uu dhacay 10kii habeennimo ee wakhtiga dalkaasi, waxaana ninka weerarkaasi fuliyey u suurto gashay inuu ka baxsado goobta, inkastoo ay socdaan dabagallo lagu hayo oo lagu doonay in lagu soo qabto. Magaalada weerarkani loo adeegsaday midida ayaa balmarkaasi uu ka dhacay waxa ay ku taallaa gobolka ugu dadka badan ee dalka Jarmalka, waxa uuna xigaa xadka waddanka uu la leeyahay Netherlands. Arrintani kuma cusbo amaba ma ahan wax ku cusub dalkaasi Jarmalka in qof midi wato uu beegsado dad isugu tegay mid ka mid ah goobaha bulshada isugu timaado, waxa ayna dowladdu ay horey u mamnuucday in la qaato tooreyda si looga hortago weeraro la mid ah midka hadda dhacay.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Hiiraan Weyn aad dhegeysanaysaan. Ciddii uu seego isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Cabdiqani iyo Shukri ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu warar.